Daawadayaal, waxaa qadka ku jira Caaqil Cabdi Cumar Axmed oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Su-aalo ka kooban ayaa weydiin doonaa ku saabsan arrinta Eritrea, heshiiskii saddex geesoodka, shirkii madasha halkuu ku dambeeyey, doorashada Somaliland iyo sidoo kale magaalada Garowe oo hadda ku sugan yahay qorshihiisa. Caaqil, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Marka xigta, bal waxaad dul istaagtaa Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea heshiiska wada galeen. Heshiiskaas saddex geesoodka ah soo kuula muuqdaa Soomaaliya faa'iido noocee ayuu u keeni karaa, khasaaro noocee ayuu soo keeni karaa? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waan salaamayaa Soomaaliya meel kastay joogto, dal iyo dibad. Suldaanka TV-na waan salaamayaa, wariyaasha iyo barnaamijka raggiina daadahinaya. Haddii aan ku soo dhowaado heshiiska saddex geesoodka ah ee Asayaasha Afwerki, Sheekh Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, horta way wacnayd oo isagoo waxay wacnaan lahayd sida madaxweyneyaasha kale dalkooda iyo dadkooda ay u xukumaan ee ay dalkooda u matalayaan ee ay dee dadkooda u abaabulayaan, isagoo Xasan la mid ah baa wacnaan lahayd. Laba madaxweyne, laba dal iyo dee nin baa heshiiyaba hadda la odhan karaa, sababto ay tahay Xasan dee Soomaalina ma hayo, intii caalamkaa dowladda federaalka hoos tagaysiya maamul goboleedyadii iyo shacabkii ummadda Soomaaliyeedna ma hayo, ciduu ka taagan yahay. Marka isagu Soomaaliya dhinac dambe way ugaga jirtaayo dee cadow Etoobiya cadowgeenaaba layska gaasaanbooreysanayaa, xagga kalena khilaaf iyo burbur iyo dee sii kala carar ba dalka u kordhinaysaa iyo dhibaato. Dowladihii maanta inoo hiilin lahaa ee Etoobiya inaga dhicin lahaana niyadjab bay ku noqonaysaa.
Waayahay, maxaa ula jeedaa, caaqilow, laba madaxweyne iyo nin baan kulmay? Maxaa ula jeedaa?
De waxaan ola jeedaa Xasan waa keligii, waa shaksi dal iyo dad iyo dowlad iyo mahay.
Soo madaxweynaha Soomaaliya ma aha Xasan Sheekh Maxamuud?
Dee Xasan Sheekh Maxamuud sharci ahaan unbuu madaxweynaha Soomaaliya ugu yahay ee magaalada Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah kama wada taliyo, qaybaha qaar baana xukumin.
Haye. Haye.
Bulshadii Soomaaliyeedna ma haysto oo dowladnimadii markii la dhisay halkuu dee dowlad Soomaaliyeed hogaamin lahaa, dowlad yar oo qoysa buu ka dhigay dowladdii
Waan
Soomaaliya. Marka afartii beerood iyo barkii nin walaaba naftaniyo ummadaabay noqotay. Dadkii uu xitaa qoys ahaan kursiga ku matalayay ee cusub carabka lagaba dhowray ee beeshii Hawiyana, dee Xasan dee naftay kala baxsadeen markay arkeen Xasan inuu dowladdii qoyskiisa ku soo koobay iyo koox yaroo yar oo faragtiris ah ayaa ganacsatadii magaalada Muqdisho joogtay ay masalaftay, ganacsigii cunaqabatay lagu sameeyey, magaalada dhaqaala burbur ku dhacday, Soomaaliya qofba meel ka dhacay, jid kastaaba go'an yahay, qof kasta oo ganacsado ahaa cashuur Ramadaan oo sharci loogu lahayn waxna loogu qabana laga qaaday. Marka Xasan de waa keligii baa lagu tilmaami karaa ee lama odhan karo saddex dowladood baa heshiis tahay, aniga aragti ahaantayda.
Waayahay, dhinaca kale markaan ka fiirino, Soomaali heshiisa adduunkana la heshiisa, oraxda madaxweyne Xasan oo ku caanbaxay ka mid ahayd, bal adiga aragtidaada oraxdaas maxaa laga hayaa maanta?
Xasan hadalku xilligii anigu dee raggii weliba dowladdii Farmaajo mucaarad ku ahaa baan ahaa, magaalada Muqdisho dalada ka midka ahaa wax ka abaabulayey. Xasan hadaladii uu islahaa dee ku ololeyn jiray iyo hadalkii markii dambe uu yidhi Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, Soomaali kala cararta dunidana kala dunidana ka cararto ayay kusoo biyashootay.
Waaya, dhinaca kale markaan eegno heshiiskan hadda qodobada ku jira sida ugu badan waxay taabanayaan badda cas iyo sidoo kale qorshaha dowladda Etoobiya ku damaacinaysa biyaha Soomaaliya. Difaac noocee u noqon karaa?
Horta marka hore waa uga mahad celinaynaa dowladaha aanu jaarka nahay ee walaalaha nahay ee qaarkood aanu abaal ku lahayn sida Eritrea.
Iyo dowladda Masar oo aynu xulufo dheer ahayn oo difaac hal cadowna inaga dhexeeyeen. Maanta waa oga cudur daaranaynaa Soomaali iyadoo dhulkiina lagu haysto iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedadii iyo Etoobiya ay la xulufo noqdeen iyo shacabkii Soomaaliyeed. Waxaana sababay hoggaan xumo iyo cadaalad xumo iyo eex baa Soomaaliya halkaa geysay. Waa ka raali gelinaynaa. Anigu Etoobiya waxa la cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa. Soomaali ciideeda iyo baddeeda iyo in Etoobiya hungurayso waxaan u arkaa inay nagu tahay liidasho innaga naynaga arkay. Taasi waa taa. Tabadda Xasan Sheekh Maxamuudna dee beeshii caalamka sharciyadii dowladnimada Soomaaliya dee madaxweyne ku noqday, laakiin dee ma aha maanta ma hayo bad cas iyo bad madowba iyo deegaan iyo xuduud iyo dalba ma hayo. Xafiiskii Villa Soomaaliya ee Soomaaliya looga tegin jiray buu joogaa. Maanta dalla ma xukumo, dadna ma hayo.
Waayahay.
Ciidankii iyo dowladnimadii loo dhiibayna way burbureen.
Waayahay, dhinaca kalean eegaynaa arrimaha Etoobiya, halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan eegaynaa saan la wada soconno magaalada Muqdisho shir ayaa ka dhacay, shirka madasha la yidhaahdo. War murtiye lagama soo saarin. Hogaamiyaashii ninba gurigiisuu aaday. Shirkaas yani haddaan la isugu soo laaban, jihadee la aadi karay kula tahay?
Soomaaliya waxay aadaysaa oo xaqiiqo ah doorasho dadban 4.5-kii Xasan lagu soo doortay. Xasanna wuu riyoonayaa doorasho one man one vote-dana ma rabo, loomana soo jeedo, habeenna kumuu tashan. Wuxuunbaa anigu iga yaabiyey Xasan ujeedooyinka uu ka leeyahay. Waxaa xaqiiqadan Soomaaliya ugu cadaynaya doorashadii shacabka ee Puntland ay codeynaysay dagaalku ka galay weydinkii ogaa. Maantana Xasan isagoo aan 4 kilomitir xukumin oo amniya oo aan 200 qof la isugu keeni karayn madaxtooyada uu isagu ciidanka ku xeeran yahay, 200 oo qof oo shacaba laguma shirin karo. Haddana Xasan waxaad aragtaa inuu leeyahay one man one vote. Khudbadiisa Jimcaha Soomaali u timaada markii uu waayey maalinta Jimcaha 70-ka qof ee dalku ku qasabtay inay masaajidka ku tukadaan, waa ka khudbadda ka soo jeediya. Marka Xasan doorasho uma jeedo, maamul goboleedaduna nina dee luqunta soo dhigo aan ku gowrace ma yeelayaan. Dowlad Soomaaliyeed oo dhexa oo Soomaaliya u sugan tahay baa dalku dee aamini lahaa, dadkuna dee ka qayb noqon lahaayeen. Xasan dowladdii federaalkeeda loo doortay wuu burburiyey, Soomaali buu kala kaxeeyey, maamul goboleedaduna isuma dhiibi karaan, lagumana mas-uuliyadoodana ma qaadi kara xitaa. Markaa taasi iyada ma jirto, teendhadiiba ayna huran iyo beesha caalamka oo u yeedha maamul goboleedada oo xaqiiqada Xasan u sheegta.
Waayahay, jidkaas hadda doorashada madaxweynuhu weli kama tanaasulin, mana sheegin in lagu laabanayo teendhadii, oo hadda doodiisu waa in doorashadii hore la gelayo. Waxaan rabaa marka hogaamiyaasha qudhooda ma la dhihi karaa waxa fashilinaya qorshaha dowladda, waxa diidan dagaalka Shabaab, dhammaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod waa iyaga soo lama dhihi karo si ay dantooda usii gaaraan?
Maya, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa wadaanta faylka ka qalloocata ishay la tagtaa.
Haye.
Maadaama oo Xasan mas-uuliyaddii dowladnimo isagu uu ka leexday, la dagaalankii Al-Shabaabna ay been ka ahayd oo caalamka iyo dhaqaale lagaga qaadanayo oo ay Soomaaliya og tahay, oo ciidankii uu la wareegay uu burburiyey, hubkii Soomaaliya ugu badnaa ay furteen, khasaarihii ugu weynaa Soomaaliya ay kaga dhacday la dagaalanka Al-Shabaab, doorashadiina dee aan lagu halayn karin oo uu yahay dee ninkaa maanta Soomaaliya beeshii caalamkaba u muuqda. Sababta waxa iskale laguma eedayn karo maamul goboleedada, waxa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaasha madaxweyneyaasha maamul goboleedadu dee shacabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la hadli lahaa, laakiin maanta waxaa lagu taageersan yahay Dalka inay ka qabtaan Xasan Sheekh oo Soomaali laga badbaadiyo, maamul kastaana uu doorashadiisa u madax bannaanaado, waxyeelada Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaali laga badbaadiyo ayaanu ku boorinayaa maamul goboleedada meel kastay joogaan.
Waayahay, waxaan aadaynaa dhinaca Somaliland. Doorashaa la gelayaa bishan gabagabadeeda, bisha November bilowgeeda hore. Bal doorashadaas intaanan su-aasha doorashada aadin, beelaha ka mida beelaha degan gobolada Somaliland waxay ku dhawaaqeen inay abay caddeen mowqifkooda ku saabsan inay taageerayeen xisbiga Wadani, sida beesha Habar Jecloo kale. Arrintaas bal ka waran, say kula muuqataa?
Horta arrintaa waan soo dhaweynayaa. Aniguna hadda magaalada Muqdisho ayaan waxaan ku suganaya magaalada Garowe. Waxgaradka iyo guddida beesha Habar Jecle iyo dhaqan iyo siyaasid iyo dhalinyaro iyo haweenba arrinkaa way caddeeyeen. Dee waxaa la badbaadinayaa goboladii Somaliland, badbaadadeeday ka taliyeen. Waana waxaan aada ugu boorinayo, waana beesha arrinkaa qaadatayna dee waa halbowlaha Somaliland, maaha beel ciyaar ciyaara. Halka ay iyagu waxmarsiyaan unbay Somaliland matalaheedu maraa. Marka anigu waa ugu hambalyaynayaa, waana soo dhaweynaya.
Waayahay, beelaha kale ee degan Somaliland oo musharaxiinta kale ay ka soo jeedaan, ma waxaad kula talile taladan inay qaataan si bal maadaama Muuse lasoo arkay weji cusub loo tijaabiyo, mise in loo sinaado musharaxiinta ayaa ku talinaysaa?
Maya, waxaan ku talinayaa maanta dalka iyo dadka in la badbaadiyo, la daba qabto waxyeelada uu Muuse maanta gaarsiiyey. Muddo badan laga soo waaqsin maayo. Ninkaa odaga ah ee qoyan socodka ah ee aqoon-yahanka ah ee maanta hadduu xitaa wax xumeyn la odhan kara warkada ay doortaan, shacabkuna iyo debeelaha kalena horay u wada diyaargaroobeen, waana dhiiri gelinaya.
Waayahay.
Beesha Subayna weligu ka soo
Waa ku fahmay. Adiga hadda Garow waa joogtaa, ma waxaa kusii jeedaa Hargeysa?
Maya, adigu Garow waan hadda joogaa. Waxaana laga yaabaa ayaamaha soo socda inaan dowlad maamul goboleedka Khaatimo u gudbo wadahadayeen. Waxaana u tegey arrin ummadinta ummadda Soomaaliyeed iyo abaabul iyo odayaasha Puntland iyo Khaatimo bal in lays arko, Soomaali sidii Xasan Sheekh looga badbaadin lahaa falowga la qabtaan Garow u tegey.
Waayahay, marka yaa ku diray marka adiga?
Anigu odayga Soomaaliyeed baan ahay. Soomaalina dee cidi maanta uma maqna, ceelna uma qadna. Qof kasta oo waxgarad inuu isagu isxil qaado oo caqli iyo kartiisa wixii Soomaali ku tarakaba badbaadiyaa muhiima. Markaa waxgaradkii iyo dhaqankii Puntland iyo Khaatimo iyo gobol maamul goboleedada kaleba waxaan isku tijaabinaynaa markaan waxgaradka reer Puntland halkan ku kulanno inaan isweydiino Soomaali halkii looga talin lahaa.
Yaa marka ku weheliye hadda? Ma kaligaa taa mase yaa safar kugu weheliyey?
Rag kale oo ila deegaana baa igu weheliya. Soomaali kale oo maamul goboleedadana Garowe inay yimaadaan baan jeclahay. Waxaana ayaan dhow lagu baaqi doonaa in haddii laysku afkarto in Soomaali dhaqankeeda laysugu keeno Puntland amba Khaatimo, laguna tashado Soomaali halkee caasimadooda ay wada leedahay, maxaa Soomaali ka dhaxaynaya, maadaama dowladnimadii Soomaaliyana ay xabsi gashay, caasimadii Soomaali ay wada lahaydna dad gaaray qaateen, maalin walbaba dhibaato iyo hadal xumo Soomaali lagu waxyeeleynayo. Arrinkaa in laga tashadaan ugu baaqaynaa. Rag fara badan way iga daba imanayaan oo Soomaali ka kooban.
Waa ku fahmay. Marka ma waxaad ka shaqaynaysaan in caasimadda laga wareejiyo Soomaaliya, Muqdisho laga wareejiyo, sadaa ula jeedaa?
Caasimadda in Muqdisho laga taro, meel Soomaaliya ay wada leedahay, qof kasta oo Soomaali uu dhisan karo, ka shaqayn karo, xil kasta ka qaban karo, cidna aan loogu baanayn, cidna aan la odhanayn xoolaha iyaga baa cunaysaan, dowladnimada Soomaaliyeed baa lagu dhisi karo ayaanu doonaynaa inaanu abaabulno in Soomaaliya ka tashato.
Waaya, meeshaasi waa xagee marka?
Oo meesha laysla garto Soomaali dee bad qabto, meesha marka dal la sahamiyo dad iyo deegaan iyo dalba bad qabta ee dadka ka agdhownida ah, hantida Soomaaliyeed iyo xoogga Soomaaliyeed odhanayda annaga ah.
Shaqadaas marka Muqdisho maxaa uga bilaabi weyseen?
Maxaad Garowe uga bilowdeen iyo Laascaanood?
Muqdisho waxay noqotay xabsi, dowladnimadiina cunaa kooxi qabsatay. Wixii danta ummadda Soomaaliyeed ka hayee ku hadlanaa dee waxyeelo lagu waxyeeleynayo iyo hanjabaado joogta ah. Dad Soomaaliyeed kuma dhammoodda way ka tagtay hadda, in yaroo qoysabaa hadda joogta. Markaa meel Soomaaliya ku shiri karto, lagu laysku waxuursan karo, Soomaaliya isku canaanan karto, ciddii qaldan qaladkeeda loogu sheegi karaa baa dee la aadaya. Meesha aan joogaana dee waa Garowe oo dowladda maanta Xasan Xamar ka tirta, waa halkii laga dhisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay. Garowe waa laga dhisay, waa tacabkii Puntland. Xoolaha ku xariisnaa Cabdilaahi Yuusuf markuu madaxtooyada tegey, ari iyo loobaa ku xariisnaa. Tacabkii iyo dhaqaalihii iyo maal iyo muruqii Puntland buu hadda dowladnimada Xamar ay ku taagan tahay. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in lala tashado waxgaradka iyo waayo aragga iyo talaqabeynka Puntland, Soomaalida gogosheeda halkaa halkii lagu qaban lahaa laga saamiyo mar labaad.
Waayahay, waxaan rabaa marka dhinaca kale markaan eegno Muqdisho, caasimada Soomaaliya ku ogna hadda innaga xilli laga raray iyo sidoo kale ma ogin, laakiin odayaasha dhaqanka ka mid tahay. Kulankan ma kulankaadii kulamada macnaa ma kuwii ugu horreeya mase kulamo kale hore u dhacaa jiro arrimaha looga hadlayo?
Maya, kulamo hore oo dhacay oo is-afgaradi way jirin iyo xidhiidh. Soomaaliyana waxay ka damqatay caasimadii Soomaaliyeed ee mood iyo maalba in dad gaari sheegteen, hantidii ummadda Soomaaliyeed ee gaarka ahaydna xabsi gashadeen, dowladnimadana ay ka dhaqaaqi kari laadahay. Marka waxaa la istusay inaan sii joogista Muqdisho aanay dowlad Soomaaliyeed ku hana qaaday. Adduunkana caasimado badan oo caynkaasabaa intay fashilmeen guuray oo la bedelay. Marka.